Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Markanna waa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxaa ka soconaya guluf dagaal iyo diyaargarow ka dhana kooxaha argagixisada ah ee gabaad ka dhiganayo deegaano ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta halkan waxaa soo gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mas-uuliyiinta ah ee halkani soo gaaray waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Xaadoole, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Masdire iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan ayaa halkan u soo gaaray sidii loo sii ambaqaadi lahaa dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saarayo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ee dhaca gobolkan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiya guulaha ay gaareen geesiyada qaranka ee halkan ku sugan. Sidaasoo kale waxa uu kaga mahad celiyey dhabar adeega ay markaasi muujiyeen.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalka yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa 20 neef oo geel ah ku wareejiyey geesiyada ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanka Xaaji Cali iyo deegaanada ku teedsan. Waxa uuna sheegay garab istaagga iyo taakulada in aysan halkani ku ekaan doonin, islamarkaasna mar weliba ay garab joogaan geesiyada ciidamada qalabka sida.
Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida, kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka.
Xilligan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya guluf dagaal oo argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saarayo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe.